Waxaa ka mid ah xisaabtii. Xisaabtii baa la isugu imanaya, markaasaa dadkii la xisaabaya, rabbigood baa la hor keeni doonaa acmaashoodii. Qof walba cimrigiisaa la weydiin doonaa. Cimrigaan ku siiyey adigoo intaasoo sannadood jira ayaan adduunka kaa soo qaaday, maxaad cimrigaagii kaga faa'iidaysatay? Dhallinyaronimadaadii ka warran, maxaa iligan kaa riday? Ilaa hadda waad aragtoo ilkihii qaad baa ina ka riday, soo maha? Ilkuhu waa meesha ugu adag qofka bani aadamka, jirkiisu waa laf, lafahaa adag. Bal bahalka saa u burburiyey urku jirta maxaad u malaynaysaa? Kiliyihii iyo beerkii iyo mindhiciradii iyo calooshii iyo uuskii ka war. Intaa waxaa kasii dheer dhibaatada kale kuu geysanayo. Ragga qaadka cunee berrinsaday ee dee ku caanbaxay, islaamuhu waa ka cawdeen, waa ka cawdeen. Dee ninkii laba dumara miyuu isku qabi karaa? Dumar qaad la yidhaahdo iyo islaan halkan fadhidoo khayr qabta ah miyuu isku qabi karaa? Iskuma qabi kara dee. Ma carabtu waxay tidhahdaa man rakiba farasayni shaqa duburah. Laba faras qofka intuu fuulo waan caydhinayaa yidhaahda, dabadaa kala dilaacday yidhaahdeen. Miyaad fuuli karaysaa laba faras? Waa may dee, midun baad ku hadhaysaa, soo maa? Ama tanaad u go'aysaa. Islaantan dee halka lagu sito ee qaadka la yidhaahdo, ee marka la qaato xitaa sida loo jecel yahay bannaanka lama keenayo, halkaasaa la gelinaya, garanka waa laga hoosaysiinaya. Islaantaad laabta gelinayso ama tanaad u go'aysaa. Carruurtii iyo ubadkii maba xusuusanaya ninkan qaadka cunaya. Dadku ma kudkuda ciiday cunayaan islaanta iyo ubadku. Markuu qaadkiisa iyo qadadiisa iyo cadkiisa meel saariyo shaahiisa iyo burburintiisa ayuu xusuusanayaa, uu odhanayaa labaatankaa laankaa bal carruurtii wax ugu waxwaxee, ama soddonkaasuu odhanaya. Ma ujeedaa? Waxaa la weydiin doonaa dhalinyaronimadiisii iyo cimrigiisii iyo maal adduunka wixii soo galay xagguu ka keenay, xagguu ku bixiyey. Waxaasoo dhan baa la weydiin doona. Ishan maxaa kaa riday? Iligan maxaa riday? Maxaa gacantan kaa jabiyey? Dakharkan maxaa kuu yeelay? Adigoo wanaagsanoo qurux badan baan ku abuuray, yaa iga kaa dambeeyey? Kii ilkuu qaadku ka laasteen, ilaahayow saan hawada iyo jabisiyo ugu waday, kii kale magaca muxuu ahaa? Harar miyuu ahaa? Ugu waday ilkihii tage, waxba kama hayo. Dakharkan maxaa kuu yeelay? Maqsinkii baan laba isku jiidhnay, budh baa madaxa laygu jeexay. Maxaa lacagtan xaggaad ka keentay? Mid baan ka qaato laaluush wey, kan weeye. Xaggaad ka keentay? Su-aashaasaa iman doonta, waa lagu weydiin doonaa. Ballankii aan kula galay iiga waran. Alla soo kuma odhan alastu birabbikum? Qaaluu balaa baa tiri, soo ma? Maxaad ii caabudi weyde? Maxaad iigu tukan weyde? Maxaad sakada u bixin weyde? Maxaad u soomi weyde? Maxaad u sinaysatay? Maxaad wax u xaday? Maxaa beenta u sheegtay? Maxaa kaadida isaga dhaqi weyde oo si fiican aan kaa keenay, nijaasta aan kaa soo saaray, maxaad intaad gidaarada istaagto suusadda intaad furto nay uga siinaysaa oo dharkaaga iyo jidhkaaga ugu daadinaysaa? Su'aal baa kugu soo baxaysa. Dhagahaagii ka warran, maxaad ku dhegaysatay? Indhaha maxaad ku daawatay? Qalbiga maxaad samaysay? Su'aal adag baa imanaysa. Kii kaafirka iyo gaalka ahaa dadka oo tuban baa la waraysanayaa. Ilaahay wuxuu rabaa inuu fadeexeeyo oo sharafta ka qaado. Kii mu'minkii wanaagsanaa waxna ka dhaceen khalada, laakiin allana caabudi jiray wanaagsanaa, si gaara ilaahay ula faqaya. War kaale baa la odhanaya, si gaara ilaahay ula faqaya. Maalintaa waxaa ma samaysay? Haa. Halkaa ma ku samaysay? Haa. Sidaa ma u samaysay? Haa. Wax kasta wuu qirayaa. Gaar weeye, cid maqlaysa oo arkaysaa ma jirto, waa isaga iyo ilaahay keliya subxaanahu wa tacaala. Adduunyada anaa ku asturay, maantana waa ku saamaxay buu alla odhanaya subxaanahu wa tacaala. Satartuhaa calayka fi dunyaa wa ana akfiruhaa laka alyawm. Maantana waa kuu saamaxay buu alla odhanaya. Kuwii gaalada iyo munaafiqiintii, alaa lacnatullah cala alظaalimiin. Xisaabtaasaa dambaysa oo la isxisaabi doonaa maalinta yowmulqiyaame. Nin walo waxaad u diyaarsataad leedahay. Hadday dhiigga xaggiisa tahay qofku waxaa haddii ay tahay cibaadadana salaada u horeysa, wixii kalena dhiigga u horeeya wax la iska xisaabiyo. Waxaa iman doonta suxuftii, diiwaanadii acmaasha bani aadamka lagu qorayey ayaa iman doonta. Suxuftaasaa la keeni doonaa, markaasaa lasoo dhigi doonaa kitaabkii lagaa qoray. Wuxuu qofku odhan doonaa maa lihada alkitaab laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiira ilaa axsaaha. Waa maxay diiwaankan aan waxba ka tegin, wax yar iyo wax weyn, maalintaan qaangaadhay ilaa maanta waa lagu qoray, waa sidee ayuu odhan doonaa. Qofkii mu'minka ahaa midigta ilaahay uga dhiibi doonaa. Faama man uutiya kitaabahu biyamiinihi fayaquulu haa umuqra'uu kitaabiya. Mu'minka marka midigta laga siiyo, alla kitaabkaygii midigtaa layga siiyey, war arka farxadda.
Soo maydinaan arag qofka jaamacadda ka qalinjibiya marka shahaado la siiyo inuu sawir iskala daalo oo mariyo kala janjeero si a xidho oo dadku dhammaanta uu yidhaahdo waa maalintaydii? Soo maydinaan arag faraxsan yahay shahaadada markuu qaato? Ta aakhiraha shahaadada ka weyn ah. Kitaabkiisa marka midigta looga dhiibo farxadda, haa umuqra'uu kitaabiya innii danantu annii mulaaqin xisaabiya fahuwa fii ciishatin raadiya fii jannatin caaliya, asal an yajcalanaa minhum. Midigtaa looga dhiibaya. Kii gaalkaa soo maaha, wamaa man uutiya kitaabahu bishimaalih, bidixdaa looga dhiibaya ama dhabarka ayaa la odhanaya ka qabso, caloosha intuu gacanta dhex geliyo adhaxda ka dusiiyo halkaasuu ka soo qabanaya. Yaa laytanii lam uuta kitaabiya, alla kitaabkayga inaan la siiyeen baa ii wacnayd. Walam adri maa xisaabiya, xisaab waxay tahay inaan ogaadeen. Ilaa yaa maanta iga dhiga ciid, ciiddaa maanta maxaan ku idhaahdaa lagu tumanayoo kale yaa iga dhiga ayuu odhan doonaa. Waxaa kugu filan oo keliya waa maalinta ridii geesaha lahayd, ridii seenyoonayd ee adduunka hardiday ayaa Ilaahay uga qisaasi doonaa oo uga goyn doonaa. Bal bani aadamka maxaad u malaynaysa? Xaaladdu waa adagta, Allah inoo gargaaro. Miisaankii baa iman doona maalinta yowm alqiyaame. Acmaasha bani aadamkaa la miisaamaya, diiwaankii laga soo qorayna waa la miisaamaya. Qofkiina miisaanka ayaa la saari doonaa, si xeel dheer baa Alla u miisaamaya subxaanahu wa tacaala maalinta yowm alqiyaame. Wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaama. Miisaankii cadaalad baa loo dhigi doonaa dadkii. Waxyaabaha miisaanka cusleeya waxaa ka mid a Qur-aanka akhrintiisa, waxaa ka mid a salaada waqtigeedu aad tukato, waxaa ka mid a sunnayaasha oo aad badsato, waxaa ka mid a dikriga Ilaahay, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Waxaa ka mid a subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim. Waxaa ka mid a astaqfiru Allah, subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar. Waxaa ka mid a laa xawla walaa quwata ila billah. Adkaarta inaad meeshaa dambe aakhira war jiraa usu weel dhigo.